Horumarinta adeega xajka, dhinaca sicirka oo hadda aad arkayseen sida uu isu soo dhimay iyo lacagaha malaayiinta, almost 10 million xataa mar ku dhowaatay, oo dadka Soomaaliyeed jeebkooda dib loogu celiyey, iyo guusha weyn oo runtii ahayd in ay la reward gareeyey ama jaa'iso la siiyey markii la tartamay dowladaha Soomaaliya inay kaalin fiican ka gashay, kaalinta afraad oo aan fududayn intaasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto, haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid, waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid weliba ay ogeyd waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qaybaha ka mid ahaa, runtii qayb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen, oo dadka meelo badan ay lacago ku bixinayeen, oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Runtii kulligeedna soo wada marteen ood ogeydeen oo hadda wax laga sii sheeg sheego aanan garanayn. Marka waxay nala noqotay in aan isku dayno bal inaan xajka inaan nidaamin karno, adeegiisana qurxin karno, oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan culays ka haysta, cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda, gudashada fariidada xajka oo dee u baahan aqoon iyo dee in axkaamteedii la fuliyo u baahan, oo ayadana culays weyn uu ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed oo kuwa gudaha Sacuudiga ka imanaya iyo kuwii halkan joogay ay isku dhex milmayaan, tiradii oo ay ka jirto culaysyo fara badan ay ka jirto. Markaad isku wada darto, waxaa noo muuqatay fawdo ee aada u weyn oo ka timid, deedna marka ugu dambeysa culays weyn oo dhaqaale oo wakti oo maxaanku dhahaa dhinaca xataa caafimaadka dadka culays weyn ku ah. Marka go'aan waxaan qaadanay inaan arrintaas inaan isu taagno oo wax ka qabanno. Caqabadaha ugu weyn ee la kulanay wuxuu ahaa isbeddel nacaybka. Isbeddelka aad buu u dhib badan yahay. Haddii aad damacdo inaad wax yar dalkan ka beddesho, waa inaad dagaal gasho. Dagaal culus baad gelaysaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka aniga madaxweynaha waan tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan wadaadka difaacno iyo kooxdiisa. Isagana waxaan ku nidhi shaqee, annaguna waan ku difaacaynaa. Marka dadkii runtii siyaasiyiintu oo culays la soo saaray, xildhibaan cararaya oo dhagaha laga soo garaacay oo cadaaban oo beeshiisii ay cayrsanayso, oo nin waxaan ka shaqaysan jiray oo xoogaa yar haysta, markaa intuu beeshii qada usoo sameeyey oo uu dabada ka soo qandhuftay yidhi, "Ninkan ama gabadhan maxay baarlamaanka inoogu jirtaa haddayna waxan soo qabanayn?" Qofkii oo indhuhu casaadeen oo tacbaan ah oo xildhibaankii oo cadaaban baa ku imanaya, kusoo gaban kusoo gelaya. Ma dhici karto, see waxay waxaas loo samaynaya? Marka waar xildhibaan, waa meesha waa lagu tartamay, tartanka may tartan ma tartan baa jira? Soomaali baa bannahay, waynu isnaqaanaa, tartan ma jiro, hoostaa laga wada taataabtay.
Tartan ma jiro, wixii waxba kama jiro. War Sheekh Mukhtaar, ninkaasaan kuusoo dirnay, ninka bal meelaha u fur. Marka markii dambe xildhibaanadii waxay sameeyeen inay dadka intay kaxeeyaan u geeyaan oo dhahaan meesha hala furo, oo deedna markii systemka loo furo, dadkii dee in badan oo ka mid ihi ay dhahaan, dee waa run, laakiin waa in si kale la yeelo, waxaa suurtagal mahe. Caqabad aad u weynaa naga qabsatay. Ma aha markaan runta ka hadlo, markay timaado arrimaha noocaas oo kale ah iyo interestiga xoolaha, Soomaalidu sheekha iyo culimada iyo caamadu waa isku wada mid. Annaga wadaadadaaba noogu darnaa. Dadka xajka ka shaqaynayeyna oo howlaha ka shaqaysanayena si un bay ama culimo u ahaayeen ama culimada ugu ekaadeen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.